Room ayaan ku jirnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dad kala duwan oo ma arkayse raba arrimahan inay ka hadlaan ayaan soo dhaweyn doonaa. Balse laakiin haddaan kaa dabageeyo, cawada shir deg deg ah ayaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddana la isugu yeeray. Bal aan ku akhriyo. Shir deg dega ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre golihiisa wasiirada la isugu yeeray, waxaana looga doodaya aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay siisay maantay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ciidamo sirdoon oo qarsoodi ah u jooga Somaliland haatan ka shaqaynaya in xafiiska safaaradda Israa'iil Hargeysa laga furo maalmaha soo aadan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa bisha Janaayo u safraaya 2026-ka dalka Israa'iil oo martiqaad rasmi ah macnihii uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Mudane Benjamin Netanyahu. Si kastoy ahaataba, qodobada ma arkaysa meeshaasi laga soo marin doono waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland markuu tago dalka Israa'iil wuxuu saxiixi doonaa qodobada soo socda. Kow, in qaxootiga Falastiiniyiinta ah la keeno Somaliland. Labo, heshiis difaac. Heshiiska difaaca wuxuu dhigayaa in Israa'iil ay Somaliland difaacdo haddii dowladda Soomaaliya ay damacdo inay weerarto hadda iyo mustaqbalkaba. Saddex, in Israa'iil ay ka furato saldhig military dhulka, badda iyo mid sirdoon gudaha Somaliland. Saddex, qodobka macnihi afraad baan dhihi lahaa, Israa'iil ayaa waxay ka shaqayn doontaa inay dowladaha Africa ay ugu horeyso Etoobiya macnihii inay aqoonsadaan Somaliland in dal madax bannaan oo buuxa ay tahay. Marka natiijadii waxaan rajaynayaa, ma arkayse, macnihii hadda way joogtaa oo yacni waxaan dhihi lahaa unukaale Xamar unukaale loo joojin maayo intay ka dhacday hadday joogtaa now. Salaamullaahi calayk, Cornele.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dowladda Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland Ciro oo qad ku wada jira, waxa ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil in Somaliland ay aqoonsatay hadda.
Ma xumo.
Haye, maxaa ku dari lahayd?
Horta Ciraa bilaabay mise sheekadan waxa waaye 40 sana ay soo socotay waa su-aasha horta.
Isdaba dhig marka laxankaaga.
Sheekadan waxa waaye horta waxaan kuu sheegaa, Somaliland wax hadda ka bilaawda maaha. Riyadan waa riyadii oo Ibraahim Maxamed Cigaal maalinta xukunka qabta Somaliland warqadii u qoray. Warqadaasna meel kastaa laga heli karaa haddii la raabiyo, waana kuu soo diri karaa beri ama hadhowda caawa. Oo leeyahay wiilkiina daacad ah, waxa weeye Somaliland waa dhul, waa kan, waa kan, waa kan, waxaan diyaar u nahay inaan furno xiriirkeenna walaaltinimo iyo waxaan iyo sidoo kale. Marka arrinkan waa arrin la filinayay oo wax cusub maaha. Somaliland keliya miya? Maya, waa Soomaaliya oo dhan, waa Soomaaliya oo dhan. Laakiin geeskaa Somaliland maxaa loo xushay? Wax kaleenta ma aha. Waxa loo xushay waxa waaye in meesha ay taallo istaraatiijiyad economically iyo geopolitical strategy ah. Istaraatiijiyadan waxa waaye Somaliland Berbera waxay ku taallo dhinaca Puntland, Suqatra ka soo qabo, hoos usoo dhaadhac ilaa dhinacaas oo dhan, ilaa Puntland, ilaa Boosaaso, ilaa meel kasta oo xidhan tahay. Hadda ka horna waa idin sheegay, Imaaraadka ninkii taga, Xasan ha noqdo, Cirro oo laba jeer ku noqday miya saddex jeer intuu madaxweyne noqday, waa meesha waa lasii geeyey oo diyaarad khaasa kasii qaaday. Sheekadan Ibraahim Maxamed Cigaal hadda ka hor markuu xukunka qabsadayba sheekadan gaarsiiyey Israa'iil. Laakiin hadda fursadda timid waxay tahay in nimanka Cadan jooga ayagana, nimanka hadda oo dagaalka ka bilaabay Yeman, dhinaca ilaa Xadramood soo gaari ilaa iyo xuduudda oo Cumaan, iyagana ma dheera in sida Somaliland oo kale reer cadmeedka loo ictiraafo, iyadoo ay arrinta tahay in laysku xirto Baabalmandab iyo meeshan Hormuz la yidhaha. Meesha hadda dagaalka ka dhacay, qoladan gooni gooska ee reer cadmeedka ay dagaalka ka kaxeeyeen waa Mahara. Maharana waa xuduudda Cumaan.
Cumaanna waa dowladda keliya ee la wadaagta Iiraan marinka Hormuz. Marka marinkan hadda Baabalmandab, haddii Cadan, Cadanna waa tan Imaaraadka ay haysato, dhulkan dhan Imaaraadkaa ku daadsan ilaa Suqatra, ilaa dhulkaasoo dhan, ilaa Berbera. Mar haddii aad maqasho DP World, DP World ma shirkad oo dekada ahaa? May, waa shirkad sirdoona. DP World ilaa New York ay dalbatay, ilaa iyo Louisiana ay dalbatay. Waa tii Congresska Maraykanka xataa uu yidhi okay, marka hore ila dhaqaala loo arkayay, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday DP World Britain inay ku xiran tahay MI16kii, waxaan inay noqon karto meel sirdoona. Waa tan loo diiday dekadii New York in laga kireeyo, xogaayadii uu kareysneed waa laga noqday. Waa tan loo diiday, maxay ahaydeen, Louisiana, waa tan loo diiday inay qabsato. Marka Somaliland ictiraafkeeda Israa'iil haddii hadda lagu dhawaaqay iyo haddii beri lagu dhawaaqi lahaa, macnaha Israa'iil keligeed kuma dhawaaqayso. Israa'iil markay hadashana ogaaw tooraha weynna waa ku xigaa Maraykanka. Dan Israa'iil waa base Maraykanka oo leeyahay ee ku yaalla, maxay ahaydeen, Middle Eastiga, Middle Eastigan oo qaabka daran, magacan qaabka daran. Marka istaraatiijiyada markaa akhrisid ama geopoliticalka, geographicalka markaa akhrisid, waxaa kuu muuqanaysa in meeshani ay tahay meel marinkan loo dan leeyahay, marinkaana lagu qabsaday. Ja waa dhammaatay. Badda Cas gobolkaas yaroo kasoo gelaysid Boosaaso iyo dhulkaas iyo Qardho iyo ilaa Caluula ilaa Guardibu tag. Waxaa kuu soo haray waxa waaye Eritrea. Eritrea ayaantan waa la buunbuuninayaa oo sheekadeeda waa socotaa. Asiyaasha Afwarka ayaantan xoogaa kor aa loo wadaa. Eritrea Israa'iil ma u shaqeeyey hadda ka hor? Haa. Goor ma u shaqeeyey? 94-tii. Yow la dagaalay? Yeman. Xagow qabsaday? Jaziirooyin yee la yidhaaho Xuneesh, oo saddex jaziiro ay Yeman lahayd, 3 sanona ay waanwaanteeda socotay. Jaziirooyinkaasi marka 3 sano UN-ka ay socotay, ay Israa'iil waxeeda ku samaysatay oo meesha laga controli karo ay tahay, maxay ahaydeen, meeshan ii sheeg oo Masar ay leedahay, Suez Canalka. Kaamirooyinkay adduunka markay ku xirtay, waxaa la yidhi marka jaziirooyinkaas Yemanaha iskale, Eritrea dib ha ugu gurato. Waatay Eritrea dib ha ugu gurato saddexda jaziiro. Markii saddexda jaziirana badda Cas ay ku yaalaan, Xuneeshaa la yidhaahaa, Arqabiil Xuneeshaa la yidhaahaa. Jaziirooyin kale haddana waxa waaye oo gacanka Cadani ku yaalla ama badda Cadmeed waa Suqatra iyo dhulkaas ilaa hoos soo dhaadhac, lanna Suqatra badleed kaa xigtay ilaa Caluula aad ka timaadid ilaa iyo Cabo Gordibo. Marka dagaalka hadda daraad ka dhacay mantiqada la yidhaha Xadramuut, ay qolooyinkan Imaaraadka maalgeliyey ee Cadan iyo haysta ay ku qaadeen dagaal, ay qabsadeen meelahaas oo dhan, ilaa hadda aan la xalilin oo dowladdii oo dowladdan Yemen oo xaggii iska fadhiya oo Riyaad waxba ay ka qaban weysay, Imaaraadkii Sacuudigana ay ku gurgurtamayeen. Waatan markaan hadda wanwaana lagu jiraa oo dhaha markay adduunka galeen, meesha ay tageenna waa meel la yidhaaha Mahara. Maharadaas markay tageenna, Maharada waa xuduuda Cumaan, waa dhul oo desert ah ee xuduuda Cumaan ah. Cismaanna waa dowladda keliya ee Hormuz la qaybsata marinka Hormuz Iiraan, waana dowlad dhexdhexaad ah oo Iiraan iyadana cadaawo ka dhexaynin. Cumaan iyo Israa'iil weli ma istaabtay? Maya. Xiriir ma leeyihiin? Maya. Heshiis ma yihiin? Haa. Dhibaato ma isku qabaan? Maya. Xafiis ma u furan yahay oo arrimahan oo Israa'iil iyo? Haa. Marka meeshan waxa waaye maaha Somaliland jaceyl ee meeshan waxa waaye marinkan in la yimaado. Marinkanna waaba degan yihiin xaggaa Jabuuti, Shiineeskaa degan. Shiineeskii sidee meesha laga qabtaa waaye oo sirdoonka meesha u fadhiistaa. Marinkan Soomaaliya iyo Cadan ciddii ku fadhiisata yaa waaye? Hadda waxaa haysta waa Imaaraadka. Imaaraadkana ay keeneen dekadihii DP World, lan Cali Cabdalla Saalax dhowr jeer uu diiday Imaaraadka inay soo fadhiistaan Baabalmandab ama meeshaas Cadan. Waa tii xataa mar la qorsheeyey in la sameeyo, la dhiso, Sacuudiga oo dhisi lahaa familkan Usama bin Laden reerkiisa, reer bin Laden oo ah dad injineero ah oo ah contractorska ugu weyn Middle East ee dhisa buundooyinka ay dhisi lahaayeen 25 kilomitr, buundo isku xirta dhulka ah Jabuuti iyo Cadan. Mashruucaasi waa tuu fashilmay oo dib loo dhigay, laakiin mashruucii ma taagan yahay? Weli waa taagan yahay. Imaaraadka hadda hadday qabsato, Geelle iyo Imaaraadka cilaaqaadkooda ma la soo celin doonaa? Haa.
Geelle mala sandullay doonaa? Haa. Ma diidi, waa la inqilaabay. Ma diidi Geelle, wadkiisaa imaanaya. Imaaraadka waa ka go'an tahay. Imaaraadka ma aha Israa'iil iyo fiiri, Imaaraadka meel alla meeshay qabsato waa xafiis Ingiriiska leeyahay. Imaaraadka wuxuu leeyahay dahabo gurtaa iyo kan. Imaaraadka dahab iyo waxaas ma u baahna. Imaaraadka waa dowlad yar, 1 malyan gaaraynin. Waa dowladda afaraad ee GDP maa la dhahaa dakhligeeda, yani dadka ugu dakhli fiican waa ayagii Qatar. Yani Imaaraadka caawa markuu wiil dhashto, isla markii waxaa loo furaa, maxay ahaydeen, xisaab loogu shubaayo 50,000 oo dirham, isin almost waxa waaye $15,000 oo kale. Bankiyaa loogu shubaa cunugii dhashay. Ninkii guursanayana 150,000 ilaa 200,000 ay dowladda siinaysaa. Imaaraadka waa dowlad qani ah, dadkeedan aan u baahnayn, basboorkeedana basboorada ugu xoog badan adduunyada ee meel lagaa soo celina uusan jirin. Marka Imaaraadka maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan burburin dowlado. Sudan ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, ha noqoto maxay ahayd Yemen ha noqoto, Suuriya ha noqoto, meel kasto, Libya ha noqoto, maxay ahayd Turkiya xataa ay faraha la gashay ma aha. Laakiin iyada waa un magacun, lacagtaasay bixinaysaa oo investmentiga ah. Meeshay qabatana ogaaw, Ingiriis iyo Maraykan iyo Israa'iil ka dhex raadi, ayagaana meesha loo xiray. Waatan hadda xalay ou weerar culus ku qaaday Nigeria. Muxuu ahaa ninkan Donald Trump la yidhaaho? Nigeria muxuu weerarka culus ugu qaaday? Nigeria wuxuu weerar culus u qaaday, hub culus ay geeyeen Ruushka. Ruushka waxay isku keeneen afar dowlo oo kala ah Burkina Faso, Mali, Chad iyo Niger. Hal ciidan oo uu sameeyey, hub culusna waa geeyey. Niger intay saaran tahay Niger iyo Nigeria? Niger korontadeeda Nigeria laga siiyaa, deked ma laha, dekedeeda waa Nigeria. Marka meeshan waa lais eryanayaa oo xoog iyo xiilaba. Haddii adiga lagugu yimaado sidan oo kale, ila dhaqaalaa lagu furaa lagu yidhaaho, iyo kana lagu furaa, iyo kan iyo kan, aad nabad ku ogolaato waa okay. Haddaad diidane waa lagu xoogaa. Adduunka waa isbedelay. Adduunka waxaa soo socda ama isticmaar dhaqaale ama isticmaar xoog, inqilaab lagugu soobiyo, nin meesha la keensado. Marka adduunka waa isu soo xiray. Dowlad kasta waxa waaye markaan waa xataa Africa haddii la galaayana, Africa sidii hore ma loo galaayo oo ahayd isticmaar waxeeda la gurto. Wadamadooda waa loo dhisaa, waxay rabaan waa loo qabanaa, sida Khaliijka loo dhisay oo kale yayuu dhismaysaa. Laakiin waa inay ogolaadaan khayraadka in la cuno, waxna ka qaataan, waxna siiyaan. Marka arrinta waa geopolitic, geostrategic, geoeconomic, wax badan oo isku dhex jiray. Somalilandan keligeed miya? Maya. Puntland haa. Xamar ma ku jirtaa Xasan Sheekh? Haa. Lanna waxa waaye waxaa ku cadaynaysa Xasan Sheekh shalay oo maalintii Christmaska ahayd inuu kusoo aadiyey doorashadan oo beentahay. Yani maalin kale oo ka dhigi kari, maalin diimeed oo gaalada diin ay maxaa kusoo aadiyey 25-kan? Xaja waxyaalo badanaa isku dhex jira. Markaad dib u akhriso waxaan oo dhan, waxaad arkaysaa in meesha ay diilal socdaan. Diilalkaasna waa diilal economically, geopolitically, colony isticmaar ku jiro, wax walba ay ku jiraan.
Waay, Cornel Shariif, haddaan u noqono marka Laasacaanood, Laasacaanood maxay noqonaysaa saacaddaasi haddii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland?
Adeer, wax makuu sheegaa?
Ha.
Laasacaanood laba alternative aa u furan, laba alternative, ku saddexaad ma jiro. In ay wax la khaysato Somaliland iyo Puntland oo Israa'iil joogta iyo Imaaraadka ay joogaan, oo gobolka oo noqdo gobol si kale oo yani confederaal, dowlad goboleeda oo confederaal ah, in loo deeyo marinkeeda, waxeeda, dhaqaalaheeda, jidka loo maro, jidka loo soo maro, waxeeda la siiyo, wax loo dhiso, ay nabad ku noolaadaan, ay iska ahaadaan sida dowlad goboleed, laakiin aanan ahayn sida dowlad goboleedyadan oo kale. Haddii la rabana in laga dhigo, laakiin Xasan ma ka dhigaayo. Xasan inay kusoo dabadgutaan waay. Haddii ay isku xiraan Muqdisho, dhibaato kala oo imaanaysa oo xoogaa loo sheeganaa, ragaa imaanaya oo ka shaqayn doona. Haddii ay laakiin ku fikiraan istiraatiijiyad dhaqaale, istiraatiijiyad nabadeed, istiraatiijiyad waddanka in loo dhiso, dhaqaalaheeda loo furo, jaamacadaheeda, adduunkeeda, waxeeda kor loo qaado, dadkeeda ay noolaadaan, waa inay ogolaataa waxay Somaliland ogolaatay iyo Puntland ogolaatay.
Waay, laakiin annaga hadda ka hor inta waxaan ka sheegnay Dagaal walbo ay galaan Dhulbahante iyo Lascaanood, marka ugu dambaysa macnihii internationally inay Hargeyso wax la qaybsadaana lagu sandullayn doonaa. Sidaas anaa inta ka sheegay, way idhibsanayeen markaasi. Hadda ma muuqataa mar haddii soodinta Somaliland Tukaraq ay tahay Sida ay sheegtaan?
Dhammaanteena waa sheegay. Fiiri, dhammaanteena ani maxaan idin sharaxay? Haddii ay timaadaan ku dhahay ictiraaf Somaliland, meeshii laiskugu imaanaa xuduuddii maxay ahayd? Tukaraq may ahayd? Hadda kahor waa idin sharaxay maalintii Somaliland loogu dhawaaqay inay dowlad tahay, meeshii layskugu imaanayo waa Tukaraq. Xuduudda waa la kala qaybinaa, waqooyi bari wax la dhahayo ma jiri doonto. Si waa ku jiraysaa inay wax ogolaato oo kadeedkii hore laga daayo, ay noqoto dad ismaamula ayaga.
Waay, laakiin Shirkii Kismaayo u dambeeyey, Cabdiraxmaan Farole wuxuu yidhi annaga Isaaqaan usii dhowaanaynaa.
Dad ayaga ismaamula.
Muxuu ogaa Majeerteenku?
Nin kastaa ogaa, adaa ogeyd, anaa ogaa, nin kastaa ogaa inay meeshan soo socoto. Haddana ma bilaabato may, hadda ma bilaaban. Ibraahim Maxamed Cigaal warqadiisa hadda dib loo soo furay, riidi Ibraahim Maxamed Cigaal waa soo furay. Ninkanna waa seediyaalkiisa, Qoroolan waa seediyaalkiisa dadka oo ka hadlaayo, gabarta oo qabo waa reerkaas. Marka waxa waaye markaan waxaa dhammaaday wax la yidhaahaa Soomaaliya, yani waa dowlad muhiim ah, istiraatiiji muhiim ku fadhida. Waxa waaye mathalahum kamathal ximaari yaxmilu asfaar. Soomaaliya waxaan noqonay sida dameerkii oo kutub muqadas ah dhabarka u saaran yihiin, aasan ogeyn asfaarka macnaheeda waxay tahay, laakiin oo iska qaadooyle oo meel oo wada ogeyn waxay yihiin aan marka dhulkeeni waxba ma ka ogeyn.
Cornele, laakiin Haddaan annaga is eedayno, ma moodaa, ma arkayse, in sababta ay leedahay Muqdisho oo 30 sano unukaale laga bixi waayey, dastuurkii la bedelay, loo joojin maayo la yidhi, inay caawinayaan waxaasoo dhan Soomaalinimadii, ma arkayseena, macnihii in soomaalinimadii ay shaqaysana iyo dowladnimadii la diiday, caasimadii la kala xigsaday oo ummadda Soomaaliyeed ay maal gashadeen, doorashada Xasan oo u dambeysay hadda macnihi anaa samaystay ah, waxaasi oo dhan inay fududaynayeen, intaasi wax la qoraaya, ma moodaa dhibaatada macnihii lagu hayo shacabka Soomaaliyeed?
Firi, Xasan waxaa laaga aamusnahay waxay ahayd inaan meeshaan la gaarsiiyo Soomaaliya. Mana Xasan ma loo daahi lahayn dhibaatooyinkan dhan inay geystaan si qiil loogu helo waddanka waa maamul waaysi maca salaama adaa kala geysi waddanka. Waxaan dhan waa wax oo laga shaqeeyey. U fiirsa hadda adiga markaad tiraahid doorasho gobol Banaadir aan suubiyey, yani gobol Banaadir ma haysid. Kow, haddii lagu ogolaado doorashada hadda aad sheegtay oo Muqdisho maqaam ay ahayd, caasimo waa ka tegaysaa Muqdisho, inay caasimada ka tagto waa Muqdisho. Gobol Banaadirna ma haysid. Adi doorashada aad samaysay, doorashaa samaysay, okay, adi saa danduqaayo ama doorasho dheh ama selection dheh ama whatever you want ama jeebka kala soo baxday ku taalla. Laakiin khaladka muxuu yahay? Khaladka wuxuu yahay intaad waxaan samaynin adiga horta ma ka qaadi xilka ninka gobolka Banaadir aa ku sheegayso, asagana xilalka ma ka qaadi kuwa oo degmooyinka Xamar haysta.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud Raadkii dowladnimadoo dhan oo tirtira sooma dhigi karno.
Oo mala dooranaya iyaga kuwa.
Somaliland haddii lagula doodi lahaa federaalka ay ka mid tahay, dastuurka qabiiqoraalku ay ku jirtaa, laakiin haddiiba dastuurkii la bedelay, caasimadii raadkeedii la bedelay, ma arkayse, wax walba macnihii xaafad laga dhigay, marka yacni Soomaali inay kala tagto hadhowdii, yacni inaan waxba la warsan Soomaaliya dowladdeedu, taasaa horseedi karta, sooma dhigi karno.
Yaa warsanayba hadda ba yaa warsan way hadda yaa warsanaya isaga. Xasan Sheekh waaba loogu talagalay inuu saan yeelo oo laaga aamuso si uu heerkan u gaarsiiyo aan cidna wax laga wareysanin, si uu sii kala fogay Soomaalida dhan oo hadda sii kala fogaatay. Waa filim degan, waa ninkan waxa loo soo celiyay baa intaas ahayd. Farax hadda ay farxayeen waa arkaysi kuwa oo Afrikaanta ahay, bye bye Farmaajo, bye bye Farmaajo ku hay. Xasan Sheekh waa nin diil ku soo fiiri maalintoo tagay xagga oo isha laga soo bujinaya, ma loo caleema saaray?
Lama, isagoon la caleemo saarin oo cararay.
Ma tegin mise ma tegin? Isagoo isha ka buqsantahay ma soo noqday?
Ku soco, aad iyo aad.
Darsiyaa la soo geliyey Xasan Sheekh, darsiyaa la soo geliyey, darsigaasoo soo qaatay khas waxaa khasi kartidaa lasoo siiyey amar ah. Imaaraadka markaas ma la jira Xasan Sheekh?
Oo asigii iyo Roble oo madax xoqanaya 10-kii malay ma qaateen, ayagoo meelay kale iska badbatay 10 malay markay arkeen asoo dhaawacan mala soo celiyo odayga. Odayga ma la hoosgeeyey? Ma la yidhi asraarta waddanka dhan qaad, William Ruto ugey? William Rutona aniha ii keena Biden ma yidhi? Ma geeyey mise ma geynin? Siraha qaranka dhan ma qaadiye meesha ma geeyi mise ma geynin? Awaamirtaas dhan, yani madaxweyne weyn hadduu madaxweyne yahay qaran, sirta qaranka feelalkii dhan asoo hayo oo Farmaajo intuu ku wareejiyey dhan qaaday. William Ruto waa kan, iga guddoon, Biden ugeey. Biden ayuu tusaa Netanyahu iyo jamaacada waa la wada akrinaa, IBAC iyo CIA da, MI 16-ka, waxoo dhan waa fadhiisanayaan. Waxa meesha yaala la akrinaa. Waa yahay, waa dhammaatay. Ethiopia qol ma ku soo xidhatay Sanbaloolshe keligiisa soo sirdoon? Ethiopia Xasan Sheekh inuu caayo ma la yidhi edabeela mar damba afkaaga Ethiopia soo saarin, waa igaar Abgaal ma yidhi? Ethiopia falaashaha 84 ilaa 85-tii Sudan ma laga raray oo si dhuumaaleysi, yani waxaa rikoora la jibiyey falaashaha Itoobiyaanka markii la raraayey 40 diyaara maalintii qaadaysay. Sudaana laga qaaday, Sudan gate aa la dhahay. Sudaanta maanta laisku jibinayo scenario-eeda waa degsanaa sida Soomaaliya ma ogdo inay saan laiskugu jibiyo. Yaa ku dhex jira? Imaaraadka. Yaa wata Imaaraadka? Israel. Asiyaasi Afwerki Yemen uu ka bilaabay. Xasan waa yimid, duruustii waa la sii, waxaa dhici karta dhacaa la yidhi, waxaa khasas karta khas. Soomaali dambe yaan kuugu imaanin. Soomaali haddaan kuugu nimaado madaxaagaa maqan. Waana kala geeyey odayaal masaakiin oo been u sheegay oo lacag u tuurtuuray oo dembigaas kala qayba. Kulligood khaa'iniin wata waa nin kasta, nin kasta siyaasi ha noqdo ama oday beeleed ha noqdo ama oday dhaqameed ha noqdo, all of them oo Xasan Sheekh la saftay ayagaa ka mas-uul ah Soomaaliya maanta haddii la waayo, waana la waaynaa Soomaaliya.
Alla maxaa in badan laga digay waay Korneel Shariif. Meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa arrimaha dibadda ayuu Shiinaha u diray saacado ka hor inta arrintan aanay dhicin. Golaha wasiirada kulan deg deg uu la leeyahay. Ma arkayse macnihii maxay soo kordhin karaan? Wuxuu yidhi natiijadii doorashadan hala joojiyo. Shabaabna waxay soo qabsadeen dhulkii Abgaal oo dhan. Dhulkii Abgaal oo dhan maanta waa lagu soo tukaday, askarta waa lasoo laayay, Abgaal dhulkiisi finish.
Daraad maxaan kuu sheegay waraysi wasi BBC da? Taiwan oo taabtay maho, Taiwan oo taabtay. Daraad ma idin sharax inuu Taiwan taabtay oo Shiinaha yiri Shiinaha ka mid tahay. Shiinaha hadda maxaa loo muxuu tagay? Leanna arrinkaas Maraykankaa ka carooday, waana tan safaaradda laga laabtay, waa tan UN-ka meesha laga wadooyo.
Waay.
Waa tan Shiineeska.
Cornele, war deg dega hadda macnihii inaga soo gaaray Villa Soomaaliya, xasharaadkeena haddaan nahay Southern Media Corporation. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xanuunsaday, xaalad deg deg u galay. Waxaa ma arkaysa Villa Soomaaliya hadda loogu geeyey, dhaqaatiir ayaa hadda dul taagan. Waxaana ma arkaysa laga yaabaa in loo qaado ma arkayse cisbitaal Turki, ma arkayse macnihii cisbitaal Turki ku yaala Muqdisho in la geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa inuu hadda aad u xanuunsanayo, iyadoo golaha wasiiradana la ballamiyey kulan deg deg ah.
Way fiiri, Xasan xanuunkiisa waa iska jiray. Xasan waxa waaye he have a problem in mind.
Laakiin markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsigan, natiijadii oo macnihii la sugaayay hala joojiyo yiri, deg deg ha loo joojiyo doorashada, stop, hala joojiyo, ma arkay sidaasuu ku dhawaaqay.
Natiijada uu sheegayo maxay tahay horta? Ana adaan ku weydiiyey, ani anaa isdoortale maaho iyo waxaan ani wato. Yaase la doortay, yaase wax doortay? Dadaan ogeyn ninkay doorteen iyo ninkay codkooda siiyeen. Adi se u dhehaysaa doorashaan galay? Hadday la xaraaraatay sheekada, lan ana waa kuu sheegay maaho.
Haddii guddoomiyaha degmada la dooranay, gobolka la dooranaynin, guddoomiyaalka degmada la dooranaynin, xisbi la dooranaynin, nin kastoo doorasho la ingala u dhahayo uusan ogeyn xataa yow doortay, maxaa lagu tilmaamaa kaas? Maxaa lagu tilmaamaa?
Dadku waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma xanuunsana, waa daraamo. Okay, annagu waxaan xaqiijinaynaa in, ma arkaysa, macnihii dhakhaatiir ay dul joogta uu xanuunsan yahay, hadduu raba ha jilo, balse laakiin ma arkaysa macnihii muxuu bedeli karaa hadda Shiinaha inuu wasiirkiisa arrimaha dibadda deg deg ugu diro? Muxuu bedeli karaa, ma arkaysa, macnihii saacaddan la joogo in golaha wasiirada deg deg kulan deg deg isugu yeero?
Maxay qaban karaan iyo waqtiga la joogo, waqti wax la qabta maali jooga, wax ma qaban karaan, waxay samayn karaan ma laha. Shiinaha hadduu dagaal galaayo ma ogi, hadduu geeska geeska lagu dagaalamayo ma ogi, hadduu Shiinaha uu leeyahay beesaan ku siiyi kaale imaw, oosan awoodin inuu beeska Shiinaha geeyo, oo isleeyahay yani Shiinaha Taiwan iyo Berbera ha ku dagaalamaan, ma samayn karay taas xataa, lana meeshan Amerikaana yimid. Shiina iyo American iyo Russian ma istaabanayaan. Adduunka ayagaa qaybsanaya saddexdan dowlad. Yurub dhexda laga bixiyey, adi intay joogtaa? Adi Yurubtiyaa loo tashan waayo, see loo kala qaybin lahay? Yurubtiyaa kala qaybsan, Yurubtiyaa kala qaybsantay, Yurubtiyaa tabartooda la tusay. Xasan Sheekh muxuu qaban karaa iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo waxaan maxay qaban karaan? Yurubtiyaaba loo tashan waaya, saddexdan dowla qaybsanaysaba.
Marka Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele waxaa la leeyahay ama meeshaan kaa ridayna ama sida aan rabno yeel aqoonso.
Laba far, laba far bis, laba far mataqaanido adi? Laba far la isku taagi jiray, labadaas far le waayo. Ismaaciil ama waa loo dhamaynaa ama cilaaqaadka Imaaraadka Israa'iil soo celin. Israa'iil waaba joogtaa meesha hadda, laakiin xoogaa Imaaraadkii inuu dib ula heshiiyo oo wixii sifa rasmi laga dhigo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle sheekada waa ku xun tahay, meel xunuu marayaa, dhibaataha haysata. Xasan Sheekh iskaba dhaafaaday. Xasan Sheekh hadda wuxuu diil samayn karo iyo cid dhegaysanaysa malaha. War nin wax kalaa sheegaysa, Turkiga ma qodan karaa maanta betroolkan adi isagoo afartii shirkadda ay joogto? Hadda
Marka shidaalaa la qodaa iyo markabkiyaa noo imaaday iyo waxaasoo dhan annaga been waayaan dhihi jirnay.
Salaadii jinaasada lagu dugtay. Hadda waxaa loo soo bandhigayaa afartii shirkadoo lahayd shirkadda betroolka u daar dadku waa kuu soo diray kariibka ay hadda ka hadlayeen ee Congresska. Aaway la yidhi hadda dowladda Maraykanka la hadlo afartii shirkad Soomaaliya lahayd aaway? Waa heshiiskan waa kana Maxamed Siyaad Barre noo soo dowladda xoog lahay ahayd. Waxaan la sheegaya maxay tahay Turkigan waxaan la sheegaya?
Way, laakiin Korneel Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 bilood waqti u dhiman ama 4 bilood, isagoo Soomaali isla joogta uu yidhi Somaliland la sugi maayo, loo joojin maayo, dastuurkii bedelay, qayladhaan walba diiday, maantay Somaliland waa la aqoonsaday haddii Israel official ay u leedahay, wejiga uu beritoole ku hadlaayo hadduu xanuunkan ka soo kacaba, Xasan muxuu sheegayaa? Ceebtii ugu weyneed ma tahay madaxweyne qaran Soomaaliya inuu isku haye la rabay, reerkiis keliya ku faanay, ma arkaysa, islaantiisa gaari ku qaatay, yani dadka ugu faanfaanay, dadka bereke, what could he talk about? Dunida yani dunida maantay ilaan hadalkan ma sahlana, sidey uga faalloon doonaan Carabaha, sidee Afrikaanka say uga faalloon doonaan? Who is Xasan Sheekh? Muxuu sheegaa marka? Ilaan masaajidka inuu kasoo hadlo ku qasban yahay, campaign uu rabaa, muxuu sheegi doonaa marka isagu? Marka Jamhuuriyaddii Soomaaliya muu hogaamin doonaa mise Jamhuuriyadda Cali Gaafu hogaamin doonaa? Muxuu dhahaa?
Firi, hal shay aan kuu sheega. Xasan Sheekh meel idhig ani iisoo qabo hebelow, Salaad, Wajiis, Robow, Usuuli, culimmada meesha tagtay oo dhan, plus wasiiradiisa, plus Aadan Madoobe, plus xildhibaanadiisii, plus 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 odayaalkan oo Abaabul iyo Xaadoole iyo raggan saan ufaanayay, Mungaabka kusoo dar, kulli kusoo dar. Markii Xasan laga yimaado, kuwaasoo dhan maxay dhihi doonaan? Su-aasha maaha.
Maxay dhahayaan marka from now? Macnihii maxay sheegayaan?
Nimankaas anig oo culamaa addiinka
Nimankii dalka kala gooyey waayo, maxay sheegayaan?
Maxay sheegi doonaan culamaa addiinka?
Mujada hadda la soo qoray: "Israa'iil اعترفت بأرض الصومال، نرفض أي إجراءات تمس سيادة الصومال." Masar hadda waxay leedahay, Masar hadda la soo qoray, waxay leedahay Masar: "بعد اعتراف إسرائيل بأرض الصومال نرفض أي إجراءات تمس سيادة الدولة." Masartii wax ka ogeed hadda wax waaye breaking news waay. Masaraa kow ka soo hadasha hadda, kow Masaraa bilowday. Waxay tiri: "Waxaan definitely diidanahay in Israa'iil keliya ay ictiraafto Somaliland, taasoo ka dhigan in sovereigntyga Soomaaliya meel laaga dhacay."
Waay, meeshaasi markay ii joogto marka, sug, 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 meeshaasi markay ii joogto marka, annagu sidii Ay, Turki maxay leedahay?
Hay, Turkiya soo Aan ku akriye breaking newska, aan ku akriye. Wasiirada arrimaha dibadda Masar, Soomaaliya, Turkiya, saddexdood ya, Soomaaliya iyo Turkiya iyo Masar, saddexdood wasiir arrimo dibadeed, waxaan ka soo horjeesanay ku leeyihiin ictiraafka Israa'iil oo Somaliland ictiraafto. Turkiya soo labeeyay hadda. Wasiir arrimo dibadda waaya, ma soo hadlin weli Erdogan. Wararka waa iska daba imaan weyaan.
China maxaan ka fili karnaa China?
China iyo Ruushka haddaan sugaynaa.
Laakiin China waxay u badan tahay inay dhahaan maya, madax banaanida Soomaaliya ma kala go'i karto. Sida waxaa laga filayo waa intaas China.
Fiiri.
Ruush ma ogi aniga.
China, Ruushka, Jabaanka, European Union masaalixdooda ay sugayaan. Maxay noqon doontaa? Ma ku degdegayaan. America ma hadlin weli, Yurubta ma hadlin, Afrikada kale ma hadlin. Turkiya wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo Masar arrimaheeda dibadda iyo kan oo reerihiina dhahay hadda yiri waxaas waxawaaye midnimadeena meel laaga, midnimada Soomaaliya meel laaga dhacay. Saddexdaas hadda soo hadlay weli, xataa Siisi ma hadlin ya.
Waay, Halkaa iigu hay marka.
Arrimo dibadda ay taagan tahay.
Meeshaasi markay joogto, 50 iyo dhowrka dal ee Africa maxaan ka filaynaa? Sidoo kale, Cornele, su-aal baan ku weydiinaya. Xagga amniga haddaan dhinac walba aan ka fiirino, sectarian violenceska haddaan ka fiirino, gudaha ku jira qabaliga, Shabaab, Daacish, Xuuti, ma arkayse macnihii Ciise, Samaroon, ma arkayse macnihii waxaasoo dhan haddaan isu keenno, iyo waddamada Carabta, Muslimiinta oo arrintan Falastiin macnihii in loo soo rara Somaliland diidan, waxaasoo dhan markaan isu geyno, Soomaaliya ilan waa hal dhul, khatar amni ma kuu muuqataa mise ma arkayse nabad iyo barwaaqa kuu muuqataa adiga? Bal dhinac walba ka istaag.
Adeer, wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa? Fiiri, horta hal shay aan kuu sheego. Masar iyo Turkiya maa sugaysaa adiga, mise markay Israa'iil ictiraaftay kulan degdega iskugu celiya UN-ka iyo OUda, IGAD, dowladaha Islaamka, waxaas dhan maa iskugu celahayd oo aad geyn lahayd dacwad ka dhana Israa'iil, mise wasiirkaaga dhaayaa dhehey hadal adi iyo kan oo Turkiga joogo Fidan iyo ka Masriga Cabdulcaati, saddex igu shuge? Tallaabada u horeysa maanta hadda ay qaadi lahayd waxay ahayd kulan degdega oo wasaaradaha isku waceysa UN-ka. Maxay ahayd, isla hadda inuu Abukar Baale Guterres u qoray ee warqad wax kasta meel kasto, Cabdullahi Hebel Yusuf maal dhaha kii oo iyadoo haystay, waxoo dhan inay waraaqa geyso waay. Laakiin ebedkeed Soomaaliya process ma marin, process ma marin Soomaaliya. Firi, hal dowla aan veto haysanin la ictiraaftay, weli veto ma haysatee, idaa iska ictiraaftay. Dowladaha vetoga haysta ee shanta ama 15-ka hadda ay Soomaaliya ku jirta xataa inay iskugu wacdo waay. Israel saameynteeda saameyn weyn mala maanta Yurub maku lahaa, laakiin Yurubta idaa saameyn lahayn. Hadda ictiraafkan ay ictiraaftay Israel wuxuu prestige siinaa Arsenal. Amniga meesha ku xumaan doono waa meeshan.
Okay, macnihii meeshaasi amni xuma ka imaan doonta miya?
Number one, amniga. Arsenalne waxay kasbanaysaa jamhuurka Soomaaliya oo dhan.
Marka hadda Arsenala lagu jabaa marka.
Arsenaala loo jabaa hadda.
Caadiya loo taageeraa marka indhala-aan.
Garab
Macnihii iyagoo dhahaya ma kala go'i karo Soomaalida, iyagoo dhahaya waddadaasay mari doonaan marka shacabka Soomaaliyeed.
Ma yuhuud ma noo keeni kartid bu aadi. Xasan Sheekh hadduu ka aamuso, yani yuhuudaan noo keentay, hadduu ka aamuso culummadan.
Marka Laasacaanood xarunta ugu weyn ee laga hagaayay noqonaya marka halganka.
Waaba joogaan hadda, waaba la geeyeybo. Markii waa la ictiraafa iyo waa la yeela iyo waa la suubinaa la dhahaybo, meesha waa joogaan hadda. Iko Xuuti adi yaani kala celinaa waa haddana.
Xuutigana dhib miyaa ka imaanaya?
Hay, yaani kala celinaa waaye.
Marka nasiino nooma taala annaga mar walba.
Ma adi meesha lagu gala guri lahaa Xuuti axsaamu kuu suubinaya adeer. Hadda Xuuti waxuu galaa Istanbay.
Waay.
Xuuti.
Cornele, laakiin ma moodaa macnihii Ciro hadda Jerusalem markuu tago wuxuu soo feermayn doonaa in, ma arkaysa, qaxootiga Falastiiniyiinta la keeno Somaliland oo Carabta ay hore u diideen, gaal iyo Muslim?
Waa joogaan.
Taasi marka Sug, marka taasima waxay keeni doontaa in Carabta oo dhan jeebka gacanta ay geliyaan oo, ma arkayse, cid walba oo la dagaalami kartaa, ma arkayse, macnihii Somaliland, yacni maamulka Ciro inay garab siiyaan oo lacag waalan lagu soo shubo oo meesha o dhan isla qaraxda, sooma badna?
Hadday joogaan. Somaliland in a 10 years haddii Falastiiniyiinta yimaadaan, waddanka Falastiiniyiinta la wareegayso in a 10 years, haddaan ku sheega.
May, laakiin 10 years maxaa lagu gaaraa?
Haddaan kuu sheega.
Waxaa sheegtay, ma arkayse, macnihii Arsenal ama culimada lugaysa hadda in, ma arkayse, macnihii lagu jabi doono markaan oo loo arki doono sidii Etoobiya markay Soomaaliya ay soo gashay, maxaakiimtii dadkoo dhan maxaakiimta ay u noqdeen madaniyiin, muqaawame ay u noqdeen oo kale. Macnihii qof walbood macnihii dan gooniya leh xataa uu u galaayey, macnihii qaar wadaniyad ku taageerayay, qaar diin ku taageerayay, meesha in laysugu tegi doono oo kale. Waxaa sheegtay Shabaab ama culimada lugaysa in hadda, ma arkayse, proposal la siiyey, xafiiskii Qaramada Midoobay in la xiray, ciidamada hadda, ma arkayse, AMISOM sanad loo badiyay, laakiin aanay u badnayn inay sii joogi doonaan. The same, ma arkayse, Xuutiyiinta waxaa dhahday in Israa'iil maraakiibteeda ay beegsadaan, balse laakiin hadda Israa'iil haddii macnihii ay saldhig ka dhigato Somaliland, in, ma arkayse, macnihii dagaalkooda uu badan doono, ay soo beegsan doonaan. Jabuutina hore eega cabsatay, ma arkayse, Carabaha iyo wadamo badan oo Afrikaan oo kale goyn ka cararaya, iyaguna in, ma arkayse, macnihi halgankaasi ay macnihii usoo jeesan doonaan. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, annaga godkaan ku jirnaa Soomaan haddana Soomaali nahay, ama Hargeysa ku sheeg ama Boosaaso ku sheeg ama Xamar ku sheeg ama Baydhabo ku sheeg.
Adi burburaa ku sugaya, dagaalaa gelaysaa aan dhammaad lahayn, Etoobiya kula dagaalaysa oo Israa'iil garab u noqonaysa, leanna Etoobiya haddii mar meesha Arsenal soo gaaraan oo ay joogaan SSC, haddana ay usii gudbayaan Somaliland, ay helayaan Arsenal garab, waxay ka helayaan, say who you want, ama reer Puntland ha noqdaan ama reer Somaliland ha noqdaan ama ciddee rabaan ha noqdaan. Adi marka Etoobiya waxay difaacanaysaa xuduudeeda iyo amnigeeda.
Yes.
Xuduudeeda, amnigeeda.
Sida inta aan ka dhahnay waay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Addis Ababa ka dega daraad, macnihii waxaa loo sheegay gobolka Qatara kusoo socota oo annagana saamayn doontay dheheen, sidaana inta ka sheegay. Sidoo kale William Ruto waa ka degay, gobolkan sidii loo badbaadin lahaa, khataraa soo socota, Xasanow baashan adiga dhexda dhig, waa tii la yidhi. Marka khatarta soo socotay waa midaan hadda taagan Sooman. Marka in, ma arkayse, Shabaab ay xoogaysato, in, ma arkayse, macnihii Xuutiyiinta ay duqaymahooda soo bilowdaan, in, ma arkayse, macnihii wadamo fara badan hadda ay Soomaaliya gacanta la soo galaan oo diidan in, ma arkayse, Maraykanka iyo Israa'iil saldhig ay ka dhigtaan Berbera. Waxaasoo dhan bay u jeedeen Soomaan. Marka Ruto iyo, ma arkayse, macnihii Abi Axmed ay kulmaayeen oo inta aan ka sheegaynay, marka khatartii ay dhahayeen gobolka khataraha kusoo socota oo deriska saamayn doonta, annagana nabad kuma joogi doonno, tanay ahayd miya?
Waa siday tahay. Hadda fiir, u fiirsaadi adiga, xalay maxaan ku dhahay? Haddii aad maqasho Maraykanka safaaradiisoo dowladdaas irdaha isugu laabay.
Xalaa dhahday, xalayaa dhahday, xalay.
Khataraa soo socda. Intuusan 3 beri ka hor Maraykanka safaaradiisa Irdahooda isugu laabay. Maantana waxaa la ictiraafay Somaliland.
Laakiin beryahana fiiri, beryahana waxaan sheegaynaa cabsi in dalka ay ka jirto oo dalka macnihii hugun inuu ka yeeraayo, cabsi, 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 cabsi. Maanta u dambaysa dhul Abgaal in lagu soo luqluqday, ciidanka la laayay, cabsi, cabsi, cabsi inay taagnayd. Marka safaaraddaasi la xiraayo, waxay u xiraayaan miya hubanti la'aan inay imaan doonto marka meelaan la taaban in la taabtay?
Waa bartan, waa kaas meel aan la tegi jirin in la tagi doono ayay ogaadeen in Muqdisho layskugu imaanayo. Horta inay Arsenal imaanayso Muqdisho, Arsenal xaggaa Baydhabo hadday soo dhaafto nasiibay leedahay, lana dhuuntii waa Baydhabo, Axmedow waa Arsenal, lana Arsenal asaga saaxiibay yihiin, ma istaabanayaan. Marka mushkilada meesha taal waxa waaye Soomaaliya la waayna. Markaan xali dhahaayay oo waxaan chapter 7 waa fiican yahay haddii laga ogolaado, chapter 7-kii aan waynaynaa.
Nabadoon abaabuliga, nabadoon abaabuliga ka warran marka, maxay sheegayeen?
Kuwaas maba tirsanaan awalba. Adiga waxa waaye kuwaas meesha Xasan u jiiftay u jiifan jireen, waxooday qaadan jireen. Hadda hadday Xasan caynibu nasiib waa Yahuudi oo noo keena hadday dhihinbo lacagta hadduu ka waayo. Marka kuwaas igu shubaa la dhahaa, kuwaas waxbaa ka soo qaadan. Laakiin haddaan kuu sheegaa, in case ay Soomaaliya, Xasan Sheekh waxa jirada u keena waxa waaye asaa rabay inuu saxiixo Somaliland iyo Soomaaliya inay kala furteen, markii qalinka Soomaaliya ku xirnay. Hadda ma lagu qasbi doonaa inuu saxiixo oo yidhaah annaga walaalaheena Somaliland waa fasaxnay? Waa mid article meesha aan u fiirsa haddaya.
Waana articleka ugu daran ya, kan ugu daran kaas waay.
Haddaan kuu sheegaa, Xasan haddii ay badbaadinayaan reer galbeedkan iyo Israa'iil, ay ayaga meesha ku haynayaan, ay ciidamo u keenayaan oo loo sundulaynayo mucaaradkan iyo waxaan ee koonfurtan Soomaaliya loo goynaayo, Xasan waa in UN-ka la geeyaa, asaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, siday shalay u
Laakiin Cornele, dhanka kale haddaan u dhigno, muddo geopolitik goosan goosan aan akhrin jirnay, goosan goosankana waxaan dhihi jirnay Puntland iyo Somaliland kalama hari doonaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya isku soo koobi rabaa. Sidaasaan in badan shacabkaan u akhrinay, Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya.
Wax yar iisug.
Qoorqooruu soo qabsaday, Lafta Gareenu soo qabsaday, okay.
Wax yar isug, wax yar isug, waa ku baraya, wax yar isug. Xasan ma la sandullayn doonaa inta u dhiman hadda oo kistiisa ma qaadan doonaa oo UN-ka inuu tago asi cere laga waca meesha ma geen doonaa inuu yidhaaho walaalaheen Somaliland waa fasaxay, waa kala furanay sidii Suudaan loo sanduleeyey ee laga gooyey, maxay yidhahdeen, South Sudan? Mise ninka ku xigaa geen doona arrintan oo hadda waxaa socon doonta Israa'iil aa ictiraaftay, dowlad kale kusoo darsantay. Hadda automatic ayaga horta UN-ka ma loo geynayo calanka Somaliland. Waxay u baahan tahay fadhi guud oo UN-ka ah, waxay u baahan tahay Soomaaliya loo waxa u fiirsiyaa. Waa yani article muhiim ah waay, article muhiim ah waay. Unless haddii la isticmaalin article oo Kosovo loo isticmaalay iyo Serbia, article oo sanduleys ah. Laakiin article sharciga markii la isticmaalayo waa inaa proposalka la geeya UN-ka. UN-kan iyay ka bilaabanaysaa dowlad, labada dowlad wax isku darsaday. Hadday labada dowlad tagaan, ama Xasan ha noqdo ama ninka ku xiga ha noqdo ama asaas ha noqdo, whatever, waa inay labada dowlad siixaan inay isla ogolyihiin inay kala dhaqaaqaan say shalay iskugu yimideen. Maxaa imaanaya marka? Goosgoosankaada aan soo noqonayna. Haddii uu saas ku fasaxo Xasan Sheekh waqooyi ama ninkii madaxweyne noqda, haddii uu Xasan fasaxi waayo oo termkiisa dhamaaday, ninka term ku xig imaan doono, haddii uu waanta gala lagu kala baxo, waa isdaynilal aho. Soomaaliya dhexdeed maxaa ka imaan doona? Waxaa ka imaan doona in Puntland haddii ay waayso siday rabto ay furka tuurasay, dhahda ani koonfurta waa ka go'ay, dowlad kala nahay oo confederaalan u baahannahay.
Wax uu Iiraan ay dalban karto waay. Konfederaalan u baahanay, ma aamini kara mar daba bis waay. Wax koonfur iga yimaado, xagga koonfurta fog waxa iga yimaado. Saddex, automatic yaa ku xig mataqaanaa? Yemantii oo labadii hore lagu soo celiyo. Ictiraafkan Somaliland tan Cadan oo daba socdaa, ogaaw ya ogaaw. Somaliland haddii lagu guulaysto, automatiga Yemanna labadeeda horaa loo celinaa automatica. Cadanna waa la maamulanaa, dhinacan waqooyi Sacuudigaa loo daynaa, dhinacan koonfurta oo Cadan iyo waxaan waxaa loo daynaa Imaaraadka iyo dadkii lahaa. Marka dhinacan oo waqooyiga Yeman Sacuudigooda ku xidhmaayaan. Badda Cas xaggay ka marayaan, badda casna dhinacaasaa laga fadhiyaa, ogaaw. Cadan badda cas ma fadhiso, laakiin waxay fadhisaa marinka Baabilmandab. Markii badda cas loo yimaadane, dhinaca Sacuudigay jiraysaa oo waqooyiga Yeman, Sanca iyo wixii hore loo ahaan jiray oo labada Yeman lagu kala ahaan jiray. War nimanyahan waa nala tashtay. Marka Yemantii dhinka badda casna kooxdan Xuutiyiinta meeshay fadhiyaan iyo dadkii hore oo Sanca ahayd caasimadeeda, dhinacan badda cas iyo meelihii la maraayay, wixii badda cas soo maraayay, qanaad Suweyskii meesha laga kontroolaa, iyo Sacuudiga wixii maraayay, Suudaan waxay ka imaanay, badda cas oo dhan xaggaa loo goynaa.
Way Cornele.
Dhinacan Baabalmandab.
Cornele, meeshaan markay joogto marka Puntland iyo Somaliland waa noo sheegtay. Xasan Sheekh Maxamuud riyada Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya ah maxay noqonaysaa iyadana? Intana Etoobiya saaran, Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisa muxuu noqon karaa oo Xamar afka gelinaya arbac rukun?
Waa su-aal meesha.
Ma laga yaaba iyaguna inay dhahaan arbac rukun laga bilaabo wixii inta jira waa goosanay? Laga yaabaa?
Xoog hadday xoog hayaan, haa, xaqayna u leeyihiin.
Marka Hawiye marka maxaa usoo haraya? Isagaa u dhul yaraanaya.
Male intuu degaya.
Meelna ma haysto, meel ma haystuu noqonaya sooman Hawiye marka nul a usoo baxaysa.
Wow, max ma laho noqonaa. Marka waxay noqonaysaa, waa kuu sheegay, inta koonfur isku herta in confederaal lagu baroobeeyo.
Hawiye marka xaguu ku tiirsanaya? Raxweyn hadday ku tiirsato, ma arkaysa macnihii Kenya, Ethiopia, lixdan gobol maca Banaadir qayb ka mid ah.
Gaalka.
Puntland, Imaaraad uu raaco ama iyo Somaliland ay isgarabsadaan, Hawiyaa soo haray. Marka Dir meelay u go'day, Digil Mirifle intaa hadduu sheegto from arbac rukun Xamar kala bar uu qaato, ma arkayse macnihii what's next? Hawiye macnihii ma badda macnihii Hobyo ayuu cuskan, yani dowladda uu ku tiirsanayo waa xaggee? Ilaa waa la kala tegay.
Ilaa Kaaraan uu tagaa, Kaaraan uu ka bilaaba Hawiye, wuxuu ku tagaa ilaa iyo Hobyo mallahi nuskaan yaro Gaalkacyo ay ka haystaan. Haddii nuskaas Gaalkacyo xoog laga qaadin.
Hadhowdii marka arbac rukun ilaa lambar 4 fiise kusoo galaa laleey, dhankan Gaalkacyana fiise kusoo galaa laleey Hawiye, Somaliland fiise kusoo
Waa dhamaatay sheekada, ha, waa dhamaatay, ha. Marka
Ethiopia fiise waa inuu ku galaa, Ethiopia fiise waa inuu ku galaa, Gaalkacyo waa inuu fiise ku galaa, Mayland waa inuu fiise ku galaa. Haddee badda muu aadaa marka?
Waxaan xalli kuu sheegi waay.
Marka unukaale natiijadeeda waa taas miya? Wixii ummadda wada lay unukaale haddii la yidhahdo.
Meesha maya, unukaaleeda afkooda Ilaahay uu yeelay.
Marka hadda waxaa leeyihi, hadda waxaa weeye sidii bacbacley la Dubaay oo kale, macnihii dabool korka laga saaray, kor iyo hoos gaashaan la saaray, unukaale adinkaale haddaa la dhihi doonaa. Marka jooga meeshiini soomaan adinkaale.
Halahaasa idinka leeyihiin. Hadduu jiray wayna diidin Johor iyo hadday dagaalka kicin ilaa Makana iyo isqabsanin ayagan oo Xamar ilaa halahan lagu soo heerarin, Balcad ilaa Kaaraan lagu soo keenin.
Marka hadda adinkaale allaha maano markaan hadda kadib meeshiina adinkaale.
Idinkaa le kaxaa xabsad, kaxaa xabsad, idinkaa le, unukana intaana lena unun isiman wafaashaan ununa madii fadaada imaanayso.
Sababtan yaa iskale marka?
Waa dhamaatay.
Sababtan Soomaaliya inay heerkaan soo gaadhay yaa gaarsiiyey?
Hawiye, Hawiye.
Suu ku gaarsiiyey?
Oo Xasan Sheekh macallinkooda.
Suu ku gaarsiiyey?
Oo Xasan Sheekh macallinkooda.
Suu ku gaarsiiyey Hawiye?
Caayadan foosha xun, caayadan foosha xun. Caasimadda unukaa iska leh. Oday ha noqdo, wadaad ha noqdo, caalim diin ha noqdo, siyaasi ha noqdo, kulligood hal cajalaa ku xiran, hal cajaladaa ku xiran.
Marka caydii ay sameeyeen waxbay fogeyso soomaan iyo Xamar in isbaare ay dhigtaan unukaale caasimadii ummadda ay wada lahayd, dadku waxbay qoraayeen intaas.
Halka cadalo ku Fiiri, waxaan UN-ka waa loo sharaxaa maano Maraykanka iyo kulli waxaas dhan markii la arkay ay dhaawaca intaas la eg gaarsiiyeen Hawiye, Darood iyo wixii la halmaala iyo Digil iyo Mirifle, markay dhaawaca intaa la eg gaarsiiyeen ayaa hadda lagu furay sheekada. Sheekada haddaa lagu qarxiyey. Maalin maanta maalin ay kamacdahay oo la qarxin lahay male. Why? Waxa waaye amni darro yaa jirto, unstable, deganaan siyaasa ma jirto, firaaq dastuuri yaa jiro.
Marka Cornele, laakiin Cornele, Marka ma laga yaabo hadda macnihii Mayland already in qariiradeedu ay jeexan tahay, arbac rikun laga bilaabo, iyaguna one day in la dhihi doono waa ka go'an inay dhihi doonaan, way ka go'een, waa aqoonsanay in la dhihi doono weliba iyagaa mudan, afmay bay ku hadlaan.
Wax walbaa jira. Firi.
Ma dheera soo
Firi, hal shay aan kuu sheegaa. Maya, khudbada u dambeysay oo Abiy Axmed baarlamaankiisa ka jeediyay ma maqlaysa? Adi muxuu ku dhahay? Waxaa loo baahan yahay dadkeena khudbadaha oy madaxda jeedinayan si fiican u dhegeysano. Muxuu ku yidhi? Annaga badda cas keliya maaha aimkeenna, badweynta Hindina waxaan ku leenahay, dekeda Mombasa keliya mana deeqayse, waa inaan ka helnaa qayb badweynta Hindiya ah.
Waa Baraawe.
Hadalkaas haddaad Hadalkaas meeshaas
Waa Baraawe. Marka iyo Baraawe, Kismaayo waay, way caddahay, clear.
Ha, ma fahmaysaa? Marka taas maxay fasiraysaa? In la goyn doono Mayland oo Itoobiyaanka xoog ku goyn doono unakaada haniga.
Si uuna isugu ilaaliyo baddaasna uu uga kalluumaysto.
Firi, badweynta Hindiya waa inaan wax ku yeeshtaa.
Marka Ethiopian Ethiopian marka Hawiyu Ethiopian Hawiyu iska fiirinaya marka as a neighbor.
Maya, maba meeshan waa la qaybsanaya dhulka. Firi, maxay iskugu soo dhawaabeen Ruto iyo Abiy Axmed? Ma laisku soo dhaweeyey mise akhtiyaarkooda isku soo dhawaabeen? Waa laisku soo dhaweeyey. Dowladda shaqaale ee miya ahaa? Dowladda shaqaale ee waay. Maxaa masaalix la siinaa? Waxay meelaha ku guran karaan, maxay ilaalinayaan? Istiraatiijiyada maraakiibtaas adduunkaas dhan maraya. Yaa askar u ah? Ayaga askar u ah dowladaha reer galbeedka. U fiirsa hadda markuu ku leeyahay aniga Abiy Axmed badda cas oo Zaylaci waxaan waa midaan haysto, dekedaha Mombasana waxba aniga ma ii tarayso. Macnaha deked bilaashaan, dekeda bilaashaan ujeedaa oo badweynta Hindiya ku taallo. I have to make it. Oona William Ruto raalli ka yahay. Kismaayo ii dhaaf aniga, wixii xagga ka jira adiga adi Gobweyn, wixii xagga ka jira iska qaada, adi dhamayso. Xasan Sheekh ka xoogan aday ku taallaa.
Marka adigu waxaa leedahay Daarood iyo macnihii Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo mas-uul kamaan iyo Isaaq, waxaa mas-uul ka ah Hawiyaa leedahay dalka inuu maanta heerkan soo gaaro uu kala go'o.
Hadda fiiri adiga adeer, waxaan ku yidhi shalay, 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 shalay muxuu dhahayay? Hawiye ma aho nabadoon maku sheegaano? Nabadoon ma lagu sheegaa mise ma lagu sheega? Kan dabaalkan jahilkan muxuu ahaa abaabul shalay afxumada ku hadlay maxay mataqaanaa?
Waxaas adduunka waa loo fasiraya hadda.
San yara waa maya, san yara nin iska hadlay waayo yidhi oo tuulo yar.
Dhalashaan siinuu yidhi.
Unukaa dhalasha haye.
Wuxuu yidhi kuwaan hadda inta nala jooga oo Daaroodka annagaa dhalasho siinayuu yidhi, waa Asad Diyaano iyo Xoosh iyo Sanyare iyo
Maxay caddaynaysaa taasi? Kow. Muuse Suudi daraad wuxuu yidhi markii Baarlamaanka ninkii uu nin soo dhumay waaye, u fiirsaya, nin soo dhumay waaye oo meesha marti ku gelinay, hadduu dhulkaa maqan yahay soo sheeg, dhulkaan wax kaa siino.
Addoonkan muxuu rabaa? Sidoo kalena bilooyinka hor waxay dhaheen Raxaweyn waa wicilada Etoobiya, annagaa Soomaalinimada shaabadeeda macnihii ka qaadnay dheheen. Marka Soomaalinimada iyagaa siinaya, iyagaa dadka qaadaya.
Baarlamaankay ku dhex dheheen, okay, waa wicilo, okay. Muuse Suudi saasoo dhahay, okay. Cali Wajiis oo caalim ah muxuu dhahay? Waa in la laaya uu yidhi, ciidamo Algeria meel kasta laaga keensadaa. Waa ku jirtaa YouTube-ka.
Waxaasi adduunka in loo fasiraayo ma oga, adduunka hal guri inuu yahay now.
Fiiri, waxaas dhan in meel loo dhigayo kaartooyinkaas dhan, yani dadka waxay umalaynayeen kaartooyinka in meel la dhiganayeen. Marka maxaa loola fiirsaday? Fiiri, timingka muhiim waaye. Markasta markaan ku dhihi jiray qofka marka uu hadlayo, markii action la qaadayo, timingka muhiim waaye. Timeka Israa'iil haddii rabto, Israa'iil 5 sano ka hor ay dhihi karta Farmaajo jooga, ani waa ictiraafiyey Somaliland.
Laakiin hadda maxaa loo yeeray? Hadda on this time maxaa isku soo beegay?
Waa maruu Xasan dastuurkii bedelay, waa maruu yidhi loo joojin maayo, Somaliland la sugi maayo, waa maruu yidhi, ma arkaysa, hadda wixii lagu wada joogaba uu dhumiyey. Farmaajona uu difaacay, wuxuu lahaa warheeda dunta Soomaalida isku hayso waa dastuurkaas, ka noqo. Waatan uu leeyahay Farmaajo.
Dastuuro bedela, wax dhan wax ka ba asaa wax kasta samaystay. Alafiina muxuu gaari? Doorashaan sameeyey oo been ah, waddanka oo koox soo shirtay, wakti loo qabtay, la yidhi 30 beri gudaheeda haddaan ku wayno warkaaga wayno, wixii dhici doona adaa ka mas-uul ah. Adduunka waxaas waa loo fasira, mise ma ahayn? Kismaayo maxaa la yidhi? You have a one month, 30 cisha haysataa. Kismaayo iyagoo isku tageen waxay siyaasiyiin isku sheegayeen. Janaayba maxaa la gaaraa la yidhi 20-keeda. Haddaan bakasaynaaba meesha maanta maalin kabacdi aan wax qasi lahayn malaha. U fiirsaa ereygaas. Marka Hawiye is aruursada, Daarood Kismaayo ay joogaan, waxay ku haystaan dhulkooda, xaggana waa joogaan Majeerteen iyo waxaas. Daaroodkan kale waa lasoo gelinaa oo beenta loo sheegay. Beentana waa arkeen ayaga naftooda. I hope inuu arkay fardhihii beenta loo sheegay, in mushaar loo diiday, in wax kasta loo diiday, in wax loo qaban waayo, in laga qayb gelin waayo xataa waxaan balabalaaladan dhan shirarkan socdo. Waxaasna hadda waa arki. Waxaan rajaynaa inuu caqli ugu soo noqdo dadkan SSC ay meeshay wax ka jiraan ogaadaan inaysan ahayn meeshay wax ka jiraan Xasan Sheekh iyo adeerkiis. Marka waxa waaye timekan lala fiirsaday. Maanta maalinay ka xun tahay xaaladda Soomaaliya, kala daadsanaan iyo kala dil iyo kala qaad iyo wasaakhad iyo isdil iyo dad ma tihiin, annagaa dad idinka dhignay, idinka waxba ma ahayn, anaa jinsiya idin siiya, annagaa iskale unukaa leh, annagaa samaynin, hala dila, hala laayo, askar xagga la geeyey, inta la geeyey. Finito. Maanta waa karkar way dharge, waxaa loogu baahan yahay isku cun dhargi waa kale dhag waa lagu qabsaday marka timeka.
Way Cornele, laakiin ma arkaysa dhanka amniga haddaan ku noqonno, sidee bay wax u bilaaban karaan amni darrada aad sheegaysid?
Adeer, wax makuu sheegaa? Amni darrada haddayba bilaabatay. Ku dhawaaqistan Somaliland lagu dhawaaqay in la ictiraafay, yaana ictiraafay? Yahuud Israa'iil aa ictiraaftay. Okay, Somaliland wax badan Shabaab iyo dhibaatadeeda ma gaarin, laakiin hadda waa gaaraysaa.
Say ku gaaraysaa?
Hadda waa gaaraysaa.
Say ku gaaraysaa?
Waxay ku gaaraysaa Laascaanoodaa lagu daabulay dadkan, waa la geystay.
Somaliland gudaheedaba hadda way joogaan, ma dhihi karnaa?
May, ayaga the leaderska ayaga ahay mahno, leaderska dhan ayaga ahaan jiray. Somaliland fiiri, shacabka Somaliland kalama jeclo waxaan Israa'iil iyo waxaan. Markaad haddii aad shacabka maanta microfonka la dhex wareegto Somaliland oo aad tiraa see u aragtaa in xiriir laga sugo Israa'iil, leanna shacab lagu barnaamij gareeyayo 35 sano waxaa lagu program gareeyey ictiraaf. Marka Somaliland shacabkeeda, khaasatan dumarka iyo dhalinyarada cusub, markaa aragtid waxaad arkaysaa inay raalli ka noqonayaan waxan, inay raalli ka noqonayaan haddii ictiraaf ku helayaan oo baasaboorkooda meel kasta u tagi karaan oo waxaan dhibaatadan laga qaadaya raalli. Shacabka Somaliland 80% anaa ku sheegaa raallihay ka yihiin, laakiin culummadeeda aamusan. Culummadii Somaliland ayagana ma ka hadlaan arrimaha siyaasadda, dowladdana mala jiraan, dowladdana ma kasoo horjeedaan. Dhibaatada kaloo jirta waa meeshan. Marka arrinkan arrin diineed oo noqon karaa, oo arrinkan wuxuu noqon karaa haddii ay bilaabaan nimankan, maxay ahaydeen, ilaahay ku ran yahay, SSC dhankeeda laga galo oo dagaalka ka qarxdo, Puntland iyo Somaliland waa gaara. Daacish ma xoogeysan doonaan haddii Shabaab meelaha qarax ka bilaabo? Haa. Dhibaato kale maa Puntland dhibaato? Haa. Haddii ma la imaan doonaa diyaaradihii oo shalay lagu garaacay oo kale Nigeria? Maraykanka kama keeni doonaa? Haa.
Way isku qarxanaysaa baasha.
Marka waxay noqonaysaa, ha, waa isku qarxanaysaa Maraykanka iyo Israa'iil. Ilan Israa'iil hadda waa u joogaan, kor lay kasoo degaan Suqadra.
Laakiin Xuutina Korkaasuu joogaa, isagana lama dhayalsan karo.
Alaabta dhan dooniyaa lagu keenay. Firi, mala dhayalsan karo Xuuti, laakiin Xuuti hadda waxa waaye taralmarteella ilkuudin oo ku jiraa isagana dhankan oo Khaliijka ma laaga imaan karaa? Ma isqaybin karaa Xuuti? Haddii daandaansi Iiraan miyaa sheekadan Somaliland in lagu ictiraafi? Haa. Israa'iil iyo Iiraan ma isfara saari doonaan? Haa. Laanna Iiraan hadda garabka keliya ay u nool waa Xuutiga.
Marka Iiraan ma aamusi doontaan leedahay Israa'iil hadday kusoo dhawaato Somaliland?
Waaba ku jirta, waaba ku jirtaabo.
Waana waa mitidaysaa.
Meeshaan waxbaa isdhex, waa laisku mintidaa. Marka maxay rabtaa? Maxay u timid Somaliland Israa'iil? In Iiraan bad iyo beri meesha laga weeraro, ayadoo aan la soo marin Carabtii, Carabtan Khaliijka, iyadoo la badbaadinayo ceelashaas oo maxay ahaydeen oo betroolka. Iiraan marka ma aamusay? Maya. Xuutiyiinta xoog bay ugalayn haa. Iiraan yaa lasoo jiri doona? Ruushka hoosoo ka socdaa, Kuuriyana hoosay ka socotaa, waxaa hoosay ka socotaa. Proxy war oo faraha la isaga gubtaa ka dhici doona Soomaaliya dhexdeed, shacabka Soomaaliyana ku dhamaanay.
Xalay ani waxaan dhahay Etoobiya xuduudeeday xidhan doontaa, xuduuday ilaasha doontaa, waxaa ku soo socda Soomaaliya. Ani saasaan dhahay.
Hada fiiri.
Sidii ku muuqa.
Wajaale ma xeriye Cabdiraxmaan Ciro?
Saasay u eg tahay.
Ya.
Saasay ila eg tahay.
Dekadii khalalneed xoogaa.
Dekadii qalalnayd uu xiray, haa, close.
Culeys ma saarino?
Haa, way xiran tahay.
That means waa laisku gamban yahay. Yani waxaan markaa dib isku akhristo, hal hal usoo qabatid, yani wax walba markii adigu waxaan sheegayna hal hal markii loo soo qabto oo taariikhda dib loogu noqdo, waxaa arkaysa duntii waa iska furfuraysa, waa isku timid, waa isku timid. Waxay dhan hadday bug dheheen bugti, laakiin waxaa hadda wax waaye security book aa dhiman. Intay ka bilaaban doontaa? Iiraan ma aamusayso, Ruushka ma aamusaayo, lana Berbera ninka yaqaano waa Ruushka. Ruushka gacan saar ma leeyahay Israa'iil? Haa. Shiinaha gacan saar ma leeyahay Israa'iil? Haa. Turkiya nafteed gacan saar Israa'iil ma leeyahay? Haa. Laana Turkiya maslaxadeeda maxay ku jirtaa? Israa'iil iyo Turkiya inay istaabayn. Xalay Israa'iil maxaa kasoo yeertay? U fiirsa, ya, u fiirsa, hadda hadalkan u fiirso. Israa'iil marka hore waxay negative totally diidaneed in Gaza ay tagaan askar ah Turkiya, mise ma ahayn? Askartan dawliga ah Israa'iil waxay ka definitely waxay tiri Turkiya iyo Qatar maba ka mid noqon karaan askarta oo internationalka ah oo peacemakerska oo Gaza imaanaya, ma ka qayb noqon karaan. Xalay maxaa ka soo yeeray marka xafiiska ra'iisul wasaaraha? Waxaan u malaynahay in Turkiya looga maarmi doonin inay ka mid ahaato askarta nabad ilaalinta ee Gaza. Xalay, maantana maxaa la ictiraafay? Somaliland. Turkiya.
Midda kale waxaa dhahday Turkiya Soomaaliya kama dagaalami doontaa dhahday xalay.
Firi, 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 halow. Israa'iil iyo Turkiya maxaa ka dhexeeya isdhaafsiga oo Commercial interest?
Ganacsi. Ganacsi.
Meeqa waay, mataqaanaa?
Balaayiin.
Meeqa waa sanadkii? $95 billion waay. Safaarada ma isku furayin? Haa. Afka ma iska caayaan? Haa. Ma isku dhufanaayaan? Maya. Turkiya ma lala dagaala hadday iswaasha? Haa. Laakiin Iiraan ha laga soo dhamaado. Turkiya Ruushka ma lagu diray? Haa. S-400 waa celin ama tiri? Haa. Maxaa ka imaan doona meesha? Ma ogi. Maraykanka wuxuu yidhi waa ka qayb gelaysaa mashruucan F-35. Ma laga qayb gelin doonaa? Maya. Yaa diidan? Israa'iil haddana. Yaa diidan? Sacuudiga haddana. Sacuudiga ma loo ogolaaday markuu Bin Salmaan daraad tagay in mashruuca 35-ka F-35 laga qayb geliya? Haa. Congresska ma lagu kala jabay? Haa. Nus waa ogol yihiin, nusna waa diidan yihiin. Yani afkaa loo macayni waa dadkan dhan oo dowladaha muslimka ah, laakiin action ma loo qaado. Yemen ma la kala goynaa? Haa. Dhinacaas camal ma gooy? Haa. Somaliland camal ma goy? Haa. Dowladeeda ma soo noqsanay? Haa. Suudaan ma la kala goynaa? Haa. Dowlad saddexaad maa laga soo bixinaa? Haa. Soomaaliya meeqa dowlad noqonaysa? Saddex dowladood haddaan kuu sheegaa. Yaa isku darsami doona? Ani ma ogi. Mayland iyo Jubbaland hal ma noqonaayeen? Probably force waa laga yaabaa inay noqdaan. Puntland iyo Somaliland hal ma noqonaayeen? Waa tu faroo la yidhi wax waa isku darsan doonaan, ayuu kala madax banaanaan doonaan, laakiin ay isku mabda noqon doonaan. Hawiye ma la soo heeranaa? Haa. Yaa gaarsii? Xasan Sheekh.
Iyo wixii u nacamleeyay intay ku ekaanayaan ma ogi, Beledweyne ma dhaafi doonaan, ma ogi ilaa
Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye wuxuu isku dhadhajinaya Digil Mirifle inuu wax ku darsado, saasuu aad ugu dadaalaya. Marka macnihii inay kala furtaan ma u badan tahay because of Ethiopia?
Digil Mirifle, Digil Mirifle waxaan kuu sheegaa, Digil Mirifle, fiiri, ana hadalaan kuu sheegay oo ku yiri Abiy Axmed, "Mombasa is nothing for us." Inaan ku ballaaran rabo India, macnaha anaa qabsanayo waa meeshaan. Waddankan waa la akhriyey, nin kasta shatigiisa waa wataa, nin kasta waa wataa. Wuxuu sugayaa bis signal yaa laga sugaa atooraha, signal lala sugaya. Waxaa lala sugayaa in Kenya la siiyo, hadda dhaqaaqi kartaa la yidhaahdo. Laakiin ayaga naftooda markii Kenya la siinayo waxaa la hordhigaa contract ay saxiixayaan.
Marka 35 sano isbaaradii natiijadan ay keentay Soomaali in macnihii caasimadda ku wada noolaato, walaal la noqdo, dowladnimo macnihii loo kaco, isbaara natiijadeeda waa tan, soo ma? Waa kala dhammaansho iyo isnacayb.
Xarbi iyo xarbi diineed cusub, xarbi diineed cusub, xarbi diineed cusub. In Arsenal hadda ay suuqa yeelato dhinacan bayna ay dhahdo kuwana gaale noo keeneen, kuwana yahuuday noo keeneen, xarbi diineed cusub ee Arsenal magac yeelato. Arsenal mala soo xarbiyi? Haa. Mala keeni doonaa sida Axmed Sharca? Haa. Hadda see wax u socdaan ya, hadda see wax u socdaan. Maharkartay iyo Cali Dheer iyo maa ku arki doontaa iyagoo madaxa? Haa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta Robow uu ugu dadaalaya Baydhabo inuu geysto, Digil Mirifle inuu ka fakadu diidanaa miya?
Goormaa way moodi. Waa ogyahay, waa ogyahay, Arsenal waa ogyahay.
Wixii waa la ogaaday. Yani Hawiye Digil Mirifle la'aantiisi inuu cidlo istaagu ka baqaayo miya? Ilaan Dir way baxday, Daaroodna wuu tegey. Marka cabsida haysaa, ilaan Faroolana daraad Kismaayo wuxuu ku yidhi, "War annaga ma arkaysa haddii Koonfur Galbeed keliya ina soo raacayso, intaasaa noo muhiim," uu yidhi. Yani Hawiye cidlaha looga tago, iyagaa wax marooqsaday. Marka Xasan markuu ku dadaalayo Robow Etoobiya weerar markuu leeyahay yani Raxweyn aa la ceshanaya miya? Marka aynan cidloobin ay leeyihin.
Ha, Raxweyn waa furaha loo baahan yahay hadda. Khayraadka waddankana ayagaa ku fadhiya hadda. Yani arbacarufta shayga iska bilaaw ilaa iyo ku gey Raskemboni, dhaqaalaha waddanka dhan meesha yaallaa. Adduunka waxaa lagu faanaa beeraha, waa beeraha intee yaallaan?
Marka afxumadii Afxumadii marka ma arkaysa macnihii Isaaq waa laftii nagaa iyo wiciladii Etoobiya iyo isbaaradii natiijadaasay keentay maanta.
Ii sheega, beeraha intee yaallaan? Waxaas hadday kusoo noqdeen, fallaaray kor u tuureen ee eed ayaga kusoo noqotay, maasalaam. Fallaarta koray u tuureen ayaga kusoo. Wardaraad markuu dhahay Abiy Axmed Mombaas wax muu sheegaya, aniga waa inaan badweynta Hindiya meel ku yeeshtaa, tan badda cas waaba haystaa uu dhahay. Macnaha uu jeeday Somaliland MU in loo sharciyeyn doono hadda oo la ictiraafayo, in loo sharciyeyn doono ayaga ku shaqaysanaya Israa'iil ay waxba ka qabeen. Markuu dhahay, wallahi kalsooni buuxda uu dhahay Abiy Axmed, badda cas waa haystaa uu yidhi, laakiin badweynta Hindiyana waa u baahannahay, waa inaan helaa, waana helaa uu yidhi. Taasoo ay keenaysa inuu kasoo wareegay Casab iyo Musawac iyo waaba iska xeri keeska Eritrea, xeraa la yidhi Eritrea iyo buuqeeda annaga adigaaba haysataa hadda, waatan loo ictiraaf hadda maanta Somaliland. Casab iyo annagaa u tashan doonaa la yidhi, Musawac iyo Casab iyo annagaa u tashan doona, adiga meeshaan dalaab ha usoo qaadin, xaggaa bad wendi intayna dhinac ka raadso, tan badda casna MOU-daada waa saxan tahay, waxay ku noqonaysaa agreement. Ankara Accordan lagu soo saxiixay, Xasan Sheekhna oo saxiixay. Hadda haddii la kala baxan, Xasan Sheekh kumi kala ma helaayo. Dhuusada ka timadi xanuunka haya Xasan Sheekh waxa waaye meel kastoo xanuunka aga yimid. Somaliland haddii la ictiraaf waa waayna lacagtu ka heli lahay saxiixa badda cas. Haddii lagu kala boodo waa waynaa, badweyntiisa shila ma ka qaadanayo, waxaa qaadanaya Sadaxweyn dadkeeda iyo reer Jubbaland iyo Mayland aa qaybsanayo. Inuu jirada xaqa uu leeyahay.
Inuu jirada xaq u leeyahay, inuu jirada xaq u leeyahay miya?
Ha.
Dhaqaatiirha loo geeyey.
Maya, xaqa uu leeyahay inuu xanuunsado. Adig ka waran, Ilaahan kugu dhaarshiye, saddex musiibo tiibal tan kala ku culus tahay iyo wadnahaaga oo 70 jir ah.
Jooggaa ka dhacaysaa wallah, hadduu joog ka
Laakiin musiibooyin culus way musiibada maanta dhacday Soomaan.
Saddex musiibo, mid walba midda kale ku culus tahay oo malaayiinka billioniska sugaya Xasan Sheekh, plus betroolka waa u dhamaatay oo Turkigana.
Way golaha golaha Cornel Shariif, golaha samata bixinta ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa hadda shir deg dega iyagana albaabada u xidhan ay leeyihiin, xaaladda oo kululaatay iyagoo ka hadlaya marxaladda hadda soo korodhay.
Been waay Soomaaliya qalbigooda ka saar.
Maxay dhihi doonaan aragtidaada? Maxay soo kordhin karaan?
Waktigay iska dhumiyeen kuwaas, wallahi waktigay iska dhumiyeen. Yani saa ma filinaya ayaga naftooda. Ayaga naftooda waxay sugayeen doorasho. Doorasho aan mar horaan kuu sheegay, doorasho ma dhexaysaan ku dhahay. Mana jirto wax doorasho la dhahayo, mana jirto. Xabad la imaanaysa. Goormaan kuu sheegay warkaas hadda intaasna goormaan ku dhahay kuwaan intay goori goortahay gacanka hadal ha galaan, waa geli waayeen. Hadda firimbiyaa ku yeeray ayagana Somaliland le ictiraafiya firimbiyaa ku yeeray. Xasan hal lacag uu qaadan karaa hadda inuu deg deg uu codsado inuu saxiixo Somaliland oo kisiis ka qaato intuu meesha ka degin, inuu Somaliland codsado. Halkaas uu soo haystaa Xasan oo lacag ku heli karaa, lacagta u dambeysa oo heli kara taas waay. Inuu qalankiisa qaato oo yidhaaha: "Anoo ah madaxweynihii waddanka, waxaan saxiixay inay Somaliland tahay dal laga madax banaan, waa kala goranani ayaga." Lana baarlamaan ku celin kariyo, baarlamaanka waa isaga, dastuurka asigaa badashtay, wax kasta asagaa badashtay. UN kan waa u socodsiinaya waxyaalahan oo kale markii dantooda waa iyaga. Waxaa shaqa ma kulaha UN-ka, baarlamaanka mala geeyey iyo kan mala geeyey iyo shaqa ma kulaha. Annaga manoo danaynaysaa sheekadan? American ana miyay danaynaysaa? Dastuuriya u dhaha American. Xasanaa saxiixay bella faniidka waayo, madaxweyne kasoo noqon karna male. Mar haddii UN-ka la geey labada calan taago, madaxweyne kale xataa hadduu yimaad ma kasoo noqon karo taas.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornel Shariif.
Bella finito. Sidoo kale.
Way dhegaystayaal, daawadayaal, warqad ina soo gaadhay ayaa waxaa ku qoran af Ingiriisi, waxaana ma arkaysa macnihii page-kiisu ay tahay sida la sheegay the Prime Minister of Israel, oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israel. Luqadda Ingiriiska waa la iga badaya, laakiin warqaddu waxay leedahay: the Prime Minister, ra-iisul wasaaraha waddanka Israel, announced today, maanta waxa uu ku dhawaaqay baa layidhi, the official recognition, aqoonsiga ma arkaysa macnihii furan aan qarsoodiga ahayn, of the Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, inay tahay as an independent and sovereign state, waddan madax bannaan oo ma arkaysa cagihiisa ku taagan. Prime Minister Netanyahu, ra-iisul wasaare Netanyahu, Foreign Minister Sahar iyo ma arkaysa wasiirkiisa arrimaha dibadda, and the President of Republic of Somaliland, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, signed, waxay saxiixaan baa lagu yidhi, a joint and mutual declaration, ma arkaysa macnihii ku dhawaaqid furan oo wada jira, sida warqadda ku qoran. The declaration, ma arkaysa macnihii shaacinta, is the spirit of the Abraham Accords, waa heshiiskii Ibraahimiyada ma arkaysa macnihii ayuu ku salaysan yahay. Signed, kaasoo ma arkaysa uu saxiixay, the initiative, hindisihiisii ama hindisaha, of President Trump, madaxweyne Donald Trump. Warqadda waxaa ku qoran: Prime Minister Netanyahu, ra-iisul wasaare Netanyahu, congratulated, waxa uu hambaliyeeyey, bogaadiyey, the President of Somaliland, madaxweynaha Somaliland wuxuu ugu hambaliyey Dr Cabdiraxmaan Mohamed Abdullahi wuxuu ugu hambaliyeeyey, and praised, wuxuuna ku ammaanay, his leadership, hoggaankiisii, and commitment, ma arkayse macnihii ee hawshii uu ka qabtay, promoting stability, macnihii kor u kicinta deganaanshiyaha, and peace, iyo nabadda. The Prime Minister, ra-iisul wasaaruhu, invited, wuxuu casuumaad u fidshay ama uu casuumay, the president, madaxweyne Ciro ayuu casuumay, to pay an official visit to Israel, in siyaaro ama booqasho official oo furan uu macnihii Israa'iil ku yimaado. Waxaa lagu soo gebagabeeyey: the President, madaxweynuhu waa Cire ee, thanked, wuxuu u mahadnaqay, Prime Minister Netanyahu, ra-iisul wasaare Netanyahu ayuu u mahadnaqay, for his historic declaration, shaacintiisii taariikhiga ah, and expressed, waxaana uu qayaxay ama uu qeexay, ma arkaysa, appreciation, xiisaynta, for, uu u qabo, the Prime Minister's achievement in fighting terrorism and advancing regional peace, la dagaalanka argagixisada, dadaalka uu geliyey ra-iisul wasaaraha, ma arkayse, Israa'iil iyo weliba, ma arkayse, macnihii fidinta nabadda ee gobolka. The prime minister, ra-iisul wasaaruhu, waxaa lagu soo gebagabeeyey thanks, wuxuu u mahadnaqayaa foreign minister, wasiirka arrimaha dibadda Saar, the head of Mossad, madaxa sirdoonka Israa'iil David Barnea, and the Mossad, iyo Mossadba, sirdoonka labada waa loo mahadnaqay. For, waxaa looga mahadnaqay their contribution, inta gacanka geysashadooda, today's development, horumarka maanta, and wishes, waxayna, ma arkaysa, ra-iisul wasaaraha u rajaynayaa the people of Somaliland, shacabka Somaliland, success, guul, prosperity, barwaaqo, and freedom, iyo xurnimo. The state of Israel, ee qaranka Israa'iil, plans, wuxuu qorshaynayaa, to immediately, sida ugu dhaqsiyaha badan, expand, inuu ballaariyo, its relations with, xiriirka uu la leeyahay, Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, through extensive cooperation, macnihii iyadoo uu u maraayo iskaashi xoogaysta oo xoog leh, in the fields of agriculture, dhanka beeraha, health, caafimaadka, technology, macnihii teknolojiyada, and economy, iyo dhaqaalaha. Sidaasaa la yidhi. Meeshaasi markay joogto, waxaan rabaa inaan ku celiyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland oo telefoonka ku wada hadlaaya ku dhawaaqista markii lagu dhawaaqayay madax bannaanida Somaliland. Bal aanu egno, kaasaan eegi doonaa insha Allah.
Mr. Prime Minister.
Aye.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Soon I will be.
Soon I will be in Jerusalem. Sida ugu dhaqsiyaha badan Jerusalem ayaan soo gaaraya. Bal wararka warbaahinta jaamacadda SMC waa uu ku soo dhacdhacayaa. War fara badan baa soo dhacaya.